Khudbaddaydii Jimcaha waxaan kaga hadlay wixii Sheekh Umal isoo far ee uu WhatsAppka iigu soo diray, oo ahayd inaan hadlo, wixii isagu u rabayna uu idhex marsado. Hadday Qudus wax kasta iiga qaalisan tahay oo sidaa aan sheegay run tahay, maxaan u tegi waayey oo aan uga dagaalami waayey ee halkan i dhigay? Hadalkayga waxaa ku jirtay diyaaradaha Yuhuuddu hadday Hargeysa dhexdeeda nagu dilayaan, diintayada beddelimayno. Dee horta maba arag meel Yuhuuddu noogu timi oo na tiri diintiina beddela. Qadiyadda shacabka Somaliland ee boqolaalka kun ahi u dhinteen waxaa ka qiimo badan qadiyadda Falastiin, ayuu Sheekh Umal nagu yidhi. Haddaannu nahay Ictisaamta Somaliland, waxaannu nahay koox la amro oo raaciyo ah oo farrimaha Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Umal bes oofiya. Haddiiba xidhiidh siyaasadeed oo Yuhuud lala samaysto lagu galoobayo, maxay Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo Imaraad iyo Sudaan ugaaloobi wayeen? Ilaan xidhid bay la leeyihiine. Kililka shanaad ee Itoobiya iyo dhulka Soomaalida Kenya ee gacanta galada gumaysiga ku jira maxaan uga hadli weynay intaan Qasa iyo Qudus ka hadlayno? Ilaan tanaa xorayn inooga baahane. Khamiiskaas iyo cumaamadaas Carabta markaan gashado, mushaharkii Cali Wajiisna ii soo gaadho, basba nin Caraba ayaan ahay oo waxaan ku hadlaayo maba ogi.